Rag ku xidhanna way jiraan falal ay galeen oo ay ka galeen shicib. Waanu noo caddeeyey taliyuhu, waanu weydiinay ciidamada wax soo qabto oo meel gaara wax geystaana aanay boolisku shaqo ku lahayn. Nin dambiila aan waayaan ninka wax geystay. Aadu askar bo sida afka lagu dhufanayay, dee xildhibaanada laftigooda qaar soo qaada askar bay ahayn. Dhibaatada imika meesha ka dhacday Laascaanood oo kale waxyaalihii geystay waan ka wada hadalnay.
Guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waxay kulan la yeesheen taliyaha ciidamada booliska Somaliland sarreeye guute Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Kulankaasi oo warfidiyo kudibajoog ka ahaa markuu soo dhammaaday, waxaa halkaasi warbaahinta faahfaahin ka siiyey kusimaha guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland xildhibaan Axmed Cabdi Muuse. Waxaanu faahfaahiyey kulankaasi ay wada yeesheen taliyaha ciidamada booliska Somaliland.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Horta guud ahaan waxaan ka wada hadalnay nabadgelyada dalka sidii loo ansixin lahaa iyo siday wax yihiin baan ka wada hadalnay. Oo kuwan dee xaaladaha dagaaliyo wax jiraan, markaa sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada unbaa muhiimadda iyadu ay ahayd. Waxaan u malaynayaa inaanay iyaka khuseyn, ay meelo kale dee khusayso, laakiin waanu kala hadalnay. Waxay ka arrinkaa waxay noo sheegeen inaanay iyaku ku lahayn, maxaan ku dhahdaa, wax maxaan ku dhahdaa, ciidamada wax soo qabto oo meel gaara wax geystaana aanay boolisku shaqo ku lahayn. Wuxuuguna caddaan yihiin broseska caadiga ee stationka iyo OB-ga iyo maxkamadaha ay marayaan. Haddii saa loo baahan yahay hebel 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 dhe ama meesha meesha meesha, laakiin wax muhmala inaynu isweydiino maaha. Kolley mudaharad kastoo dhaca dhib baa ka dhacda, dhibtaa labada dhanba way ka timaadaa. Shicibkuna waxbay geystaan, booliskana waxaa laga yaabaa marka la xanuujiyo inay wax geystaan. Baadhitaan fara badan ay sameeyeen falal meesha ka dhacay waxa ay guntoodii gaadheen in aanay sida wax loo sheegaya ayna u jirin. Kamaanaan wada hadale systemka waxaa jira qofka booliska meel baa laga dacweeyaa marka uu arrin galo ama qof shiciba ku gafo, waddaa la mariya. Waddadaa la mariyaana waxa weeye taliskaa wuxuu leeyahay meel laga dacweeyo, taasaana maxkamad baana la saaraa. Rag ku xidhanna way jiraan falal ay galeen oo ay ka galeen shicib. Waanu noo caddeeyey taliyuhu, waanu weydiinay su'aalaha niman arrimahaa ku xidhan oo ciidan ka mida noo sheegay in maxaan ku dhahdaa nabadgelyada dalku gacanta lagu hayo. Dhibaatada imika meesha ka dhacday Laascaanood oo kale waxyaalihii geystay waan ka wada hadalnay. Maxaad ku maarayseen, see u dhaceen, wax badan waan weydiinay. Waxa uu nooga jawaabay sidii saxda ahayd, si wanaagsan waan isku afgarannay in amnigana la xoojiyana waanu ku ballannay. Annagana waxbaa nugu maqan oo ay nagu yidhahdeen xeerkii argagixisadii wixii idinku idinla yaallaa soo dhammeeya. Iyakana waxaanu ku boorinay inay intan ka sii kordhiyaan hawshooda, dadkana sida cadaaladda ugu dhow ay u marayaan. Waxay noo sheegeen kiisaska la soo qabtay, inta la xukumay, inta waxba lagu waaye been ay noqotay stationka laga sii daayey, inta weli ku jirta broseska, inta saddexdii bilood u dambeeyey. Marka already waan ku qanacnay wixii ay noo sheegeen. Walba waa leeyihiin nin dambiila aan waayaan ninka wax geystay. Aadu askar bo sida afka lagu dhufanayay, dee xildhibaanada laftigooda qaar soo qaada askar bay ahayn.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.